Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Elayska VOA-da. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii Elayska ee baxay 3dii bishan, waxaannu ku eegnay dadaallo ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa dhaqanka lagu takooro qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Laakiin takoorku ma aha oo keliya mid haybsooca ku kooban ee waxaa jira dad bukaanno ah oo xanuunnada ku dhaca awgood loo takooro, sida aydiska, juudaanka iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaannu ku eegaynaa dadka uu hayo xanuunka juudaanka oo ka sheekaynaya takoorka ay bulshada kala kulmaan iyo dhakhaatiir aanu ka waraysanayno. Xanuunka juudaanka waxa uu ka mid yahay xanuunnada faafa, waxaana sababa bakteriya afka qalaad lagu yidhaahdo lebrea. Xanuunkan waxa uu saameeyaa maqaarka, neerfayaasha jirka iyo neef mareenka. Waxa uu xanuunka si tartiib tartiiba u wada saameeyaa guud ahaan jirka qofka uu hayo. Xanuunkan ayaa la isku qaadsiiyaa qufac, hindhiso iyo iyadoo muddo dheer lala noolaado qofka uu hayo oo aan laga daweyn. Haddii qofka daweyn lagu bilaabo marka uu ku dhaco, bakteriyada awood uma laha inay si fudud u faafto. Waxaase muhiim ah in dadka badankood ay leeyihiin awood difaac oo dabiici ah oo uusan xanuunkan ku dhici karin. Sida ay hay-adda caafimaadka adduunka WHO sheegtay, qiyaastii 95% dadka dunida ayaa leh awoodda dabiiciga ah ee bakteriyada juudaanka iska difaacaysa. Waa kan Doctor Yaasiin Axmed Nuur, madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, oo marka hore ka hadlaya xanuunkan.
Cudurka juudaanka waa cudur infectious oo jiro waaye. Soomaaliyana lagu yaqaanay meelo goonidana dadka lagu xareyn jiray, sida Jilib iyo agaheeda meel ah. Waa cudur oo bacteria keeno, kaasoo maxaa la yidhaahaa qofka disfigurement ku ridayo oo jirka googoonayo. Cudurada la dayacayo kamid yahay. Sidoo kale waxaa kamid ah leishmaniahoo kale iyo schistosomaho kale, kaadi dhiig oo kale, iyo waxaas cudur waa cuduro la dayacayo.
Xanuunkan waxaan sidoo kale wax ka weydiiyey Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Xanuunkan bilmatada la yihahdo lebraha ama juudaanka yihahdo, inta badan wuxuu aada u dhacaa xubnaha mataqaanaa yihahdo cool areada, sida waxaa ku dhacaya ishoo kaleeto, wuxuu ku dhacaya mataqaana xiniyahoo kaleeto, wuxuu ku dhacaya mataqaanaa maqaarka oo kaleeto, xubnahaas dhan ayuu ku dhacaya. Dadkii marka wuxuu keenayaa in dareenkii dhan uu lumo oo kaleeto. Mar qofkii waxaa keeni kara hadhowdi markii uu socdo oo kaleeto, ama meel uu lugta ku dhufsado dhaawac gaaro, ama dab xataa lugta uu saaro uusan dareemeyn gaareyn oo dhaawac ku imaan karo, oo xubno badan mataqaa jirkiisa kamida configuration ku imaan karo, dareenka dhan uu ka lumahayo. Laakiin xanuunadan waxaa la ogaaday xanuunada leesqaabsiiyo inay yihiin infectious disease yahay, oo waxaa keeni kara jermi la yaqaano oo sugan ayaa keeni kara, oo la ogaaday 1870-ka kaleeto in la mataqaanaa Dr Hansen ayaa soo ogaaday loo yaqaano mycobacterium lepraha kaleeto inuu sababo jermigaasi, oo qofkii daawo la siin karo. Waagii hore daawada la siiyo waxay ahayd daawo keligeeda, laakiin waxaa la ogaaday in la siinayo multi drug combination laiskugu daraayo kaleeto, in la siinayo uu ku daawoobayo kaleeto, halka daawo xataa hore siisanayn.
Xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre sideetameeyadii, dadka uu xanuunkan juudaanku hayo waxaa dowladdii hore ay geysay tuulo ku dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo la yidhaahdo Faragurow, waxayna beero ka tacban jireen tuuladaasi iyo mid kale oo u dhow oo la yidhaahdo Labadaad, si bulshada looga karantiilo oo aanay xanuunka ugu dhex faafin, iyagana ay u helaan daryeel caafimaad oo ay u baahan yihiin. Laakiin burburkii kadib, colaado, daadad iyo abaaro ku soo noqnoqday tuulooyinkaasi ayaa dadkaasi badankood ay intii weli ka noolaa waxay ka mid noqdeen dadka u soo barakacay magaalooyinka waaweyn. Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa ka warramaya dayacaadda haysata dadka la nool xanuunada faafa qaar oo uu judaankuna ka mid yahay.
Waa saas weeye. Waagii horeeto markii dowladda ay jirtay, xanuunadaas oo dhan waxay lahaayeen xarumo lagu daaweeyo, sida xanuunka qaaxada oo kaleeto. Isbitaalka wuxuu lahaa la oran jiray Lazaretti Forlani la oran jiray, oo lagu daaweyn jiray dadka qaba xanuunkaasi, oo inta badan runtii halkaas ka heli jiray daryeel sugan iyo daaweyn ka heli jiray. Cudurkan la yihahdo loo yaqaano Soomaalida taqaano juudaanka ama lebraha loo yaqaano, waxaa lagu daaweyn jiray magaalada Jilib xarun ku taala oo dadka laisugu geen jiray oo lagu daaweyn jiray.
Xanuunkan oo ka mid a xanuunada la dayacay ee Soomaaliya ka jira ayaa weli faafistiisu ay socotaa oo lagu arkaa dadka ku nool xeryaha barakacyaasha, halkaas oo dhibaatada caafimaad ee uu ku hayo xanuunku ay u dheer tahay mid maskaxeed oo ay kala kulmaan Takoorka iyo cambaaraynta bulshada. Foos Sheekh Nuur waxa ay ka mid tahay dadka xanuunka juudaanka la nool. Waxay isku aragtay xanuunkan muddo 5 sannadood haatan laga joogo. Waxay ku nooshahay xero barakacyaal oo ku taala magaalada Beledweyne.
Xanuunkaas aagiis markan barareen, maxay ahayd, bararka isku arkay. Hadda dharan dhaqa jiray, qoryaan doona jiray, coosaan kori jiray, wixii ma isticmaala kala daraankana jidhka aadow maxay ahayd waxba aas u dareemayni. Macnaha haddii ay odax cidurta kalo, haddaa biinse lagu qabanayo kalo, waxba ma dareemayo. Kuleelka ay dhiba, ilmaha ayaa jikada gala, aniga jika ma galo. Habeenka cabada marna waa soo jeeda, marna waa iska hurda. Hadda hurdadeeda xoogoo waa kaasiran tahay, waa inta soo jeedaa badan.
Foos waxay ka warramaysaa nooca takoor ee ay la kulmaan iyo sida uu cudurka ugu nugleeyey in bulshada ay ka dhex baxaan.
Macnaha dadkana takoora waa jiraan, annagana maba u baxno, mana banaa, dibadda uma kacno. Dhaxaa waa is xakamaynaa, meeshaan joogno isku xakamaynaa, gacanta uma taagno, afka leela rabeen salaamaa, ahlaan wasahlan. Shaqada dadka shaqaysto kuma jirno, daryeelna ma haysano. Haddaan shaqaysan lahayne sidaas midabta koorkaas aagiisan u shaqaysan la'nahay. Gacnaha dad jiranaa jiro, waxba qabsan karin, yaanba qaba karin, masaar qaba karin, wax ay qabsan karaan ay jirin, guryaha iska joogaan nahay. Dowladdeena sharaftale ayaan codsanaynaa inay nagala soo gaaro wax dhaqaale.
Xaawo Cusmaan Gaabo waa hooyo 76 sano jir ah oo la nool xanuunka. Waxaa xanuunkan laga sheegay sannadkii 2008-dii.
Maalinkii fooriyowgu ugu dhacay ilaa intaasna kaniiniyaal waa qaatay. 2 sano kaniini waa cabaayey. Xanuunaha meelaha ugu daran lugahan ka dareemay, lugaha i xanuunayay, lugahaas i xanuunayina nabra yar yaraan yeestay. Nabrahiina markaan kaniiniyaasha cabi waa iga ba'een. Haddii iga ba'een ka bacdi gacmahana unsaan ii noqday.
Cadde Cabdi Sheekh Doon waxa uu xanuunkan la noolaa muddo dheer. Waxa uu ka mid yahay ilaa iyo 30 qof oo xanuunkan qaba oo ku nool xero barakacyaal oo ku taala magaalada Beledweyne.
Xanuunkan aniga ilaa iyo Siyaad Barre aan yahay. Horta waxaa waaye xanuunada marka qofkan siyaada ku noqdo, xibin xibinaa baxayso, fartaa kala gu'i, xibintaas farta waa heraysaa, waa baxaysaa. Midda kale waxaa waaye qofka haddaa wax duro ama musmaar ama geed wixii duro, dhiiggalaas arkaa, daraag ma leh. Korka kalena waa bedelma cudurka sidaas waa. Tinta xataa waa iska bidaysa hadday rabto, tin fiican ma lahaanayo, baawur ma wadi karo, beerna ma fali karo, gacnihii beerta lagu falayba ma lehe.
Cadde ayaa ka warramaya takoor ay bulshada kala kulmaan.
Midabta koor xooggan waa qabanay, dadka dirsaalaha u yimaada xataa waa ka fafana. Waxaa waaye dadka horta Ilaahay qabaan, dadka magaalada yaaba soo gala, magaalo maba soo galaan dadkan oo xanuunka qabe. Anigan ordayo magaalada ooga dhex jir ma oge, ma soo gali karaanoo dadkaa ka fafana, haa, ka fogaana. Haa, annaga waa xanuunsan yahay, waa bukaa, yuudanas qaba aa lilaahi. Marka sidaasaa aawadeeda magaalada usoo galayna. Markii magaalada soo gala waa la leeyahay, waa la fiirinaa, haa, waa la fiirinaa, ninkaas kii cudurka qaba ma oho, waa la leeyahay. Dad qaab waxaa kusoo baxa barar, qaabna dadna waxaa kusoo baxaa nabro waa kusoo baxa. Marka jirka iskaga go-a si uu leeyahay in cambaar waa siisuu leeyahay, waa unku sii weynaanaysaa, juudaanla isu bedela. Marka dadkiina saas wax u kalama yaqaan.
Takoorkaasi waxaa ka mid ah carruurta oo marka ay dadkaasi dariiqyada ku arkaan ka carara, waxaana fikirkaasi qaldan carruurta ku shuba dadka waaweyn oo markay yar yihiin, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ku cabsiiya carruurta. Doctor Yaasiin Axmed Nuur ayaa ka warramaya.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Qofka dee waxaa waaye maaqaan ilaa libaax iyo waxba mina ula ekaada. Qofka haddaad aragto musawirkiisa, qof aad maxaa la aad ka naxayso waaye oo aad ka cararayso haddii aadan cudurkii aadan aqoon aan u lahayn. Haddana walahi magaalada Xamar waa ku dhex aragnaa dad dhex socdo oo waxana qabo oo aan takoor saasa aan ku jirin, laakiin waa qofka shaksiyadiisa maahane. Dadka weli takoorka wuu jiraa. Wax cunug la yidhaaho iyo infectionkiisa xataa waxaa la yidhaahaa saas uma faafo sida cudurada faafo oo kale, sida qaaxadoo kale uma faafo. Balse waa weli dadka waxaas way jiraan. Maxaa la yidhaahaa, ilmaha minaa lagu cabsiiya duudaana banaanka jooga iyo wax saas oo kalea maahane. Hadda cabsi weyn oo laga qabaa malaha, dadkaan dad wax cunaa ma aha.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa isna ka warramaya khuraafaadyada ay dadku la xiriiriyaan xanuunkan.
Weli waa jiraa, weli taabugu wuu jiraa, taabugu weli wuu jiraa. Waa dad baa iska aaminsan in mataqaanaa agtiisa u habaaray in cara Alla ku dhacdo kaleeto, in dadka mataqaanaa waxaan quraas waa waayadii.
Horeeto la aaminsanaayo kaleeto dadka qaar badan baa iska aaminsan, laakiin xanuunadan waxaa la ogaaday xanuunada leesqaabsiiyo inay yihiin infectious disease yahay, oo waxaa keeni kara jermi la yaqaano oo sugan ayaa keeni kara, oo la ogaaday 1870-ka kaleeto. Mataqaanaa Dr Hansen ayaa soo ogaaday loo yaqaano Mycobacterium lepraha kaleeto inuu sababo jermigaasi. Weli dad badan baa mataqaana arrinta taabuga iyo dhaqankaas isku jiraa. Weli dilcad waa jirtaa weli. Hadda ayaan markaa jirta waxaa maqlaysa guudaan baa soo galay, ilmaha lagu cabsiinayo kaleeto, la xareynayo. Weli dhaqankii taabuga weli waa jiraa.
Intaa ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadannay dadka la nool cudurka juudaanka iyo takoorka ay bulshada kala kulmaan. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.